Marka labaad.
Fahiimo Quunjana waa reer Somaliland, waana la soo dhowaynayaa. Ninka yidhaaha la soo dhowayn maayana waa dembiile qaran wey, waa dembiile. Waa in halkiisa lagu qabtaa. Waa inan qiimo badan, waa inan qaaliya, waa inan waa madaxa, waa garab inoo yimi weeye.
Fahiimo Quuje madaxweynaheeduna waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire weeye.
Halkan iminka aynu taaganay reer Sheekh Saxaaqo meydku waddadooyin ka daadsanya, miyaa idinku garanaysaa?
Innaga garab inaga maqan baa Dhulbaante. Dhulbaante inagama go'an Dhulbaante. Dhulbaantu weliba way wanaagsan, waa dad wanaagsan.
Albaabada xumaaya qarqadhmuunaya xabarna way naga xidhmeen, ma garatay? Tugrigii xumaaya qadhmuunaya guur.
Soo dhoweynta Fahiimo Quunje, Fahiimo Quunje waa muwaadinad, waana reer Somaliland, dalkana lagama leh. Nin kale dalka anigaa leh ma qoluu ku hadlayaa mise muxuu ku hadlayaa, mise magac dawladeed buu ku hadlayaa? Waxa weeyaan af qaran, af qaran waa qof reer Somaliland ah. Halkan iminka aynu taaganay reer Sheekh Saxaaqo meydku waddadooyin ka daadsanya, miyaa idinku garanaysaa? Iyagaa isdilay dee, waa la isdilay, cid welibana way isdishay. Reer Laascaanood waa reer Somaliland, Fahiimo Quunjana waa reer Somaliland, waana la soo dhowaynayaa. Ninka yidhaaha la soo dhowayn maayana waa dembiile qaran wey, waa dembiile. Waa in halkiisa lagu qabtaa. Markaa ma inagaa meydkooda caanolisaynay? Inaga madaafiicda la dhacaynay dee. Markaa adeer caanalaysma lisaynine, waynu isdilno, dawladda iyo way isdileen iyo shacbigu. Waxbaanay diideen oo reer Laascaanood waxbay diideen. Wixii ay diideen unbaa laysku fahmi waayey. Markaa waa la soo dhowaynayaa inanta. Waa inan qiimo badan, waa inan qaaliya, waa inan waa madaxa, waa garab inoo yimi weeye.
Fiimo Guunjoo keliya anigu ma arkee, waxa weeyaan Dhulbaantoo dham hadduu yimaado waa la soo dhoweynaya, waayo waddankiina la leeyahay. Haa, waanu ku qanacsannay imaatinkeedana, waa ku faraxsannay. Garaadadana waxaanu leenahay soo hoobtoo kaaleya. Dadka halka dadka ka soo horjeeda waxa weeyaan dadaan guna jirin weeye, dadaan guna jirin weeye dadka waa ka soo horjeeda, waayo waddanka ayaa inaga dhexeeya. Waan soo dhoweynaya, waan soo dhoweynaya. Waxaan leeyahay gacmo furan ku soo dhowaada, waddankayna la leeyihin. Ciddii cadhootayba ee Muuse weliba ka cadhaysiiyeyna soo dhowaada baan leeyahay.
Waxaan u arkaa wax albaabba xidhnaa baa furmay, albaabba inaga xidhnaa ayaa inoo furnaa, albaabba inaga xidhnaa baa inoo furmay. Waa soo dhowaynaynaa kaskiiyo laabta, dalkeedii bay imanaysaa. Dee waa farxad iyo cidsi iyo caafimaad. Albaabada xumaaya qarqadhmuunaya xabarna way naga xidhmeen, ma garatay? Tugrigii xumaaya qadhmuunaya guur kawdhe. Kolkaas Somaliland waa xor, waa mid maanta.
Marka inanta ay sheegayaana Fahiimo Quuje sideedaan u soo dhaweynayna, soo dhawow baan lena, gacmo furan ku soo dhawow. Markii horena way yaro qaldameen mogti, dabeedna dee qaladkii mar hadday ka soo noqdeen, dee anugu waan soo dhaweynaa iyada iyo tolkeedba.
Marna Hargeysa waddankeedii joogtuun baan u qabaa, waana Somaliland. Laascaanood iyo Hargeysaba waa Somaliland. Fahiimo Quuje madaxweynaheeduna waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cire weeye, ma garanaysaa? Dadka Laascaanood joogaana iyo dadka Hargeysa joogaana waa isku mid, ma garanaysaa? Markaa haddii Alla yidhaahdo, dadka wanaag iyo sharaf iyo nabadgelyaa laga doonayaa, waddanka ayaa laga doonayaa. Markaa insha Allah bismillaahi kariim, iyadiyo inta kale Laascaanood joogtaba waddankiinna hooyo aamina baanu leenaha shahaata oo Ilaahay.
Somalilandna inay midowdo oo mid noqono waa ta ugu fiican. Waxaan rajaynayaa madaxweynuhu inuu maxaabiista inaga xidhan ka qayb qaato. Aniga ra'yigayga ugu weyn waa taa, maxaabiista inaga xidhan soo daayo oo arrinkaa aanu ka dhabar adaygine oo arrinkaa si fiican uga qayb galo, insha Allah.
Fiimaad ka hadlaysaa, annagu macaa ina Jabuuti waan leenahay soo dhowow. Macaa waxa aanu leenahay soo dhowow. Ninkii dhammaa madaxda ahaaye waxaan ku yidhi xukumihii baarlamaanka ayaan leenahay soo dhowow. Annagu qaran baynu nahay, xeer iyo dhaqan baa jira. Annagu cid kasta oo waxaanu ku leenahay, ma garanaysaa, dee qarannimada Somaliland waxaan kuri jecel, waanu jecel nahay inay soo dhowaato. Fiimana dalkeedii bay imanaysaa. Waxaan kuri ku ka waaweynaaye, Allahu mustacaan, ina Jabuutaawi hadday tahay gala dagaalka, hadday tahay garaadadii, cid walba waxaan leenahay gamco furan kusoo dhowaada. Dalku hal madaxweynuu leeyahay iyo hal dastuur. Halkaa madaxweyne iyo halkaa dastuur waxa ayna yidhahdaan raaca unbay raacaynaa. Innaga garab inaga maqan baa Dhulbaante. Dhulbaante inagama go'an Dhulbaante. Dhulbaantu weliba way wanaagsan, waa dad wanaagsan. Aad u soo dhowaadaan leeyahay Dhulbaante, welcome, open hands, gamco furan kusoo dhowaada. Haddii Ilaahay idhaahdo waan idin soo dhaweynaa, casuumadda waan idin fidinaa. Haddii Ilahay casuumad ballaaran baan idin fidinaa. Qofka haddii qarannimo la doonayo.
Waa la ysyaro cunayo, waa la isdilayo, waa la isla dagaalamayo, waa la isla dirirayo, waxaa lama eego. Carab iyo labadiisa daan baan isqoonsan. Adduunyada waxaa ka hadhown adeerniyo, waxaa ka hadhown wanaag kuna dadka kula noolaatun baa ka hadha. Wanaaggaasoo ah in dadka aad soo dhawayso, soo dhoweyn iyo kalgacayn, aqoonsigiiyo ka weynaayo libaaxyaha inagu soo socdaa. Maaha inaanu dadka colaadsanno. Wixii dhaceen way dhaceen, wixii dambe hadhuub daatay baa la yidhi, caanaha hambadaa la qaban jiray. Wixii tege tege, wixii tegay adeer tigsimaad ma laha. Wixii maanta joogaa la doonaya niyow. Soo imaad fahmin? Dhulbahantaa waan soo dhawaynaynaa. Dhulbaanta waa dad goba, nagama go'aan, waa garabkeenna midig, garabkeenna midig. Shimbiruhu waxa midna waxaan ku shimbiruhu garab midig iyo garab bidix bay leeyihiin. Haddii mid la jaro aadan ma duusho shimbiri garab la'aan. Soo dhawaadaan leenahay Dhulbahantaa. Dhulbahantu waa dad wanaagsan oo goba. Anigu waxaan ku hayaa baan ku niyow, haa baan u hayaa Dhulbahantaa niyow, dareenkayga anigu.
Xukuumad baanu doorannay, madaxweyne leh, golo wasiiraa leh, golo baarlamaan leh. Markaa annagu waxaanu nahay shicibka cashuurbixiyaashaa. Wixii ay dawladdu iyadu la macaamilaysay soo dhoweyn anu dadka wixii haddii la yidhaha horta soo dhaweey, waanu soo dhowaynaynaa. Amarka dawladdu baanu qaadanaynaa, annagu cashuur bixiyaalun baanu ahaanaynaa. Arrintaasna mid annagu aanu ka hadli karno ma hadda xukuumad baanu u doorannay.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa siyaasaddu waa rig garan oo kale, kolba dhinac bay kaaga imanaysaa. Dadka qaarba sibay u arkayaan, laakiin anigu ra'yigayga haddii aan ka arko, qof kasta oo Somalilander ah oo soo xero barkhadoobay oo dalkiisa iyo ciiddiisa soo gartay inuu ku qaldanaa, soo dhowow baynu leenahay. Dadka magaratadii ama maatidu siyaabo kale wax u arkaysaa, yacni dadku waa isdilaa, haddana waa heshiiyaa. Waxaannu leenahay oo anugu ra'yigayga aan leeyahay, qof kasta oo Somalilander ahaa oo qaldamay hadduu gurigiisa ku soo noqonayo, cidi uma diidanaa. Marka waxaan leenahay Fiima soo dhowow baan annagu leenahay.
Cabdi Ictiraaf, dadku Cabdiraxmaan Cirro u yaqaanaana waa Cabdi Ictiraafe. Waxaan leeyahay soo dhawow. Salaan ka bacdi, walaalo, ilaa shalay wareer baa soo noqonayay ku saabsan Fiime Qurjee. Waxaan leeyahay dadka qarannimadii, qarannimada iyo qabyaaladii baa iskaga qarsoon. Innagu dal qarana baynu nahay, dal madax bannaan baynu nahay, dal 35 sano jiray baynu nahay, dal maanta ictiraaf helay baynu nahay. Waxa weeye nacabka darbiyada ha jiidhaan leeyahay. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay, walaalo, innagoo maanta ictiraaf helay oo hore u marnay, dowladnimada iyo qabiilku iska keen dhexgelin. Qabiil waa qabiil, dowladina waa dowlad. Dowlad madax bannaan baynu nahay, dowlad hore u martay oo caalamka la tartamaysa ayaynu nahay. Ina wanaagsan weeye, ina aad u wanaagsan weeye, waayo waxa la gaarka dil baa la gartiisana siiya, qayb libaax bay ka qaadanaysaa, xildhibaannimadeedana waa loo magacaabaya, bartanaa laga siinaya. De markaa wayna la shaqaynaysaa. Waxaa lee Fiimaha la soo dhaweey oo xamaasadda laga day oo dad madax bannaan baynu nahay. Yaan dowladda laga dhigin guri qabiil, guri qabiil yaan laga dhigin. Dowlad madax bannaan baynu nahay, ma garata? Innagu qabiil ma nihina, dowlad baynu nahay, qaran baynu nahay, ma garata? Markaa waa layna martii karaa, waa laynoo iman karaa, gacmo furan bay dadka ku soo dhaweynayna, waayo dal la ictiraafsanya baynu caalamka la tartamay.
Horta Dhulbahante waan soo dhaweynaya, Dhulbahante gacmo furan baan ku soo dhaweynayaa. Waa Somaliland, waa Somaliland bay ka mid yihiin, waa garab inaga maqnaan Somaliland Dhulbahante. Markaa Somaliland marka la doonaya qarnimo iyo ma garanaysaa mideyn, ma garanaysaa, innaga maxaan ku xuduudkeena yoocda wey yoocda. Markaa xuduudkeena la dhaafi maayo. Wixii dhacana way dhaceen, dagaalku u dhaca ragga u istilaa waanu heshiiyaa. Markaa Dhulbahante waan soo dhaweyn anigu haddaan nahay reer Somaliland, reer Somalilandka xalaasha haddee nadiifta aan caloosha ka bukin. Waxaan leenahay Dhulbahante soo dhawaadaan leen anigu.
Dee wax kastoo dhaca bini'aadamka, khaladaad kastoo dhaca, haddana waxa wanaagsan inuu wanaag ka dambeeyo, insha Allah.